Ismaaciil Haniya waxa uu ku dhashay 29-kii bishii Janawari sanadkii 1962-kii xerada qaxoontiga ee Shaati oo ku taalla marinka Qasa. Waalidkii ayaa qaxoonti noqday markii ay ka qaxeen deegaankooda u dhowaa magaalada Ashkelon oo hadda ka mida dhulka Israa'iil ay la wareegtay kadib dagaalkii dhacay sanadkii 1948-kii. Waxa uu wax ka bartay dugsi ay maamuli jirtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, isagoo sanadkii 1987-kii ka qalin jabiyey Jaamacadda Islaamiga ee Qase oo ka qaatay shahaadada koowaad, kuna qaatay suugaanta Carbeed. Markii jaamacadda uu dhigan jiray waxa uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyadii ururka Xamaas intii u dhexaysay sannadihii 1985-kii ilaa 1986-kii. Waxa uu ardayda jaamacadda ku matali jiray ururka Walaalaha Muslimiinta. Sidoo kale waxa uu ahaa nin jecel kubadda cagta oo uu ciyaari jiray. Markii uu qalin jabiyeyna waxa Qase ka bilaabmay kacdoonkii Intifaada ee lagaga soo horjeeday haysashada Israa'iil ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu ka qayb galay mudaharaadyadii dhacayay sanadkii 1988-kii. Isla sanadkaasi ayaa la xidhay, waxaana Israa'iil ay sii daysay 6 bilood kadib, laakiin sanadkii xigay ee 1989-kii ayaa haddana la qabtay. Waxaa lagu xukumay 3 sano xabsi ahaa, iyadoo ugu dambeyn la sii daayey sanadkii 1992-kii. Isaga iyo rag ay ka mid ahaayeen Cabdicasiis Raantiisi oo markii dambe madax ka noqday ururka Xamaas, Maxamuud Sahaar iyo Cabdicasiis Duweyt iyo weliba 400 oo kale oo ahaa maxaabiis Falastiiniyiina, kuwaasoo loo masaafuriyey dalka dariska ee Lubnaan, halkaasoo uu ku noolaa muddo sannadaa. Barnaamij BBC-du ay samaysay ayaa waxaa lagu sheegay in koonfurta Lubnaan ay noqotay meel warbaahinta dunidu ay ka waranto oo ururka Xamaasna dunidu ay si weyn uga baratay. Sanadkii 1993-kii waxa uu ku laabtay marinka Gaza kadib markii loo magacaabay hormuudka kuuliyadda Islaamiga ee jaamacadda Gaza. Markii xabsiga laga sii daayey hogaamiyihii ururka Xamaas Sheekh Axmed Yaasiin sanadkii 1997-kii, Ismaaciil Haniya waxaa loo magacaabay madaxii xafiiska hogaamiyaha Xamaas. Waxaa xoogaystay xidhiirkii u dhexeeyey Ismaaciil Haniya iyo Sheekh Axmed Yaasiin, waxaana Sheekh Axmed Yaasiin Ismaaciil Haniya uu magacaabay wakiilkii ururka Xamaas u qaabilsanaa maamulka Falastiiniyiinta. Waxa uu ka qayb galay kacdoonkii labaad ee Intifaada ee sanadkii 2000, isagoo ka mid noqday hogaamiyaasha Xamaas ee Israa'iil bartilmaameedka ay ka dhigatay. Sanadkii 2003-dii Ismaaciil Haniya waxa uu ka badbaaday weerar dhanka cirka oo Israa'iil ay la beegsatay hogaamiyaasha Xamaas kadib markii Xamaas qarax ay ka fulisay magaalada Qudus. Sanadkii 2006-dii ayaa waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha maamulka Falastiiniyiinta kadib markii ururkaasi doorashadii dhacday bishii Februari uu ku guulaystay inta badan kuraasta baarlamaanka. Israa'iil waxay ka hor timi maamulkii uu hogaaminayay ururka Xamaas, iyadoo cashuurta Falastiiniyiinta ay u ururin jirtayna u gacan gelisay maamulka Fatax ee fadhigiisu yahay magaalada Ramallah, waxaana cunaqabatayn ay saartay Xamaas. Ismaaciil Haniya waxa uu wakhtigaasi wacad ku maray in ururkiisu aanu hubka dhigi doonin, Israa'iil aanu aqoonsan doonin ilaa inta loo ogolaanayo dowlad Falastiin ay leedahay oo xuduudaheedu ay ku eeg yihiin wixii ka horreeyey sanadkii 1967-kii. Ismaaciil Haniya sanadkii 2016-kii waxa ururku uu doortay inuu noqdo madaxa siyaasadda, isagoo bedelay Khaalid Mashcal. Sanadkii 2017-kii ayaa xilkii uu hayay ee hogaamiyaha ururka Xamaas ee Qasa waxa uu ku wareejiyey Yaxya Sinwaar. Qofka labaad ee Israa'iil ay sida weyn u baadigoobaysa ay doonaysa inay khaarajiso waa Yaxya Ibraahim Xasan Sinwaar oo ah hogaamiyaha Xamaas ee Gaza. Sinwaar waxa uu ku dhashay xero qaxoonti oo ku taalla magaalada Khan Yunis, waxaana halkaasi uu ku dhammaystay waxbarashada asaasiga, isagoo ka baxay kuuliyadda barashada luuqadda Carabiga ee Jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Qoyskiisu asal ahaan waxay ka soo jeedaan magaalada Ashkelon oo ka mid ah hadda dhulka ay haysato Israa'iil. Waxaa xabsi la dhigay sanadkii 1982-kii, waxaana xabsi ku yaala Israa'iil uu kula jiray rag u dagaalamay qadiyadda Falastiin oo uu ka mid ahaa Saalax Shahaada. Waxaa kaloo la xidhay sanadkii 1985-kii. Markii la sii daayay sanadkii 1987-kii ayaa waxa uu ku biiray ciidanka booliska ee magaalada Gaza. Waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dilkii laba askari oo Israa'iiliyiin ahaa.
Iyo afar Falastiiniyiina, kuwaasoo iyana ahaa basaasiin u shaqayn jirta Israa'iil. Sannadkii 1988-kii Israa'iil ayaa qabatay, waxaanay ku xukuntay afar xabsi daayin oo kala duwan. Dhowr jeer ayuu isku dayay inuu baxsado, laakiin uma suuro gelin. Xaaladiisa caafimaad oo xumaatay sannadkii 2008-dii ayaa waxay sababtay in qalliin lagaga sameeyo madaxa. Yaxya Sinwaar waxa uu ka mid ahaa 1026 maxaabiis Falastiiniyiina oo Israa'iil ay ku bedelatay askari ka tirsanaa milatarigooda oo la yidhaahdo Gilaad Shaliid sannadkii 2011-kii. Sinwaar oo maamulka Xamaas ee magaalada Qase kala wareegay Ismaaciil Haniya sannadkii 2017-kii, waxa Israa'iil ay aaminsan tahay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii bishii hore ee Oktoobar ay dagaalyahanada Xamaas gudaha ugu galeen dhulka Israa'iil, isla markaasina ay ku dileen in ka badan 1400 oo Israa'iiliyiina. Israa'iil waxay wacad ku martay inaanay dagaalka joojin doonin ilaa ay khaarajiso Yaxya Sinwaar, oo ay ku tilmaantay Cusaama bin Laadinka marinka Qasa. Ninka saddexaad ee Israa'iil ay raadinayso waxa weeye Maxamed Ibraahim Almasri oo loo yaqaano Maxamed Diif. Waa 56 jir Falastiiniya, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa maskaxdii hogaaminaysay gutada loo yaqaano Ciisediin Al Qasaam, oo ah garabka milatariga ee hubaysan ee ururka Xamaas, waana ninkii ka dambeeyey weerarkii cirka, dhulka iyo badda ee dagaalyahanada Xamaas 7-dii bishii Oktoobar ay ku qaadeen Israa'iil. Maxamed Diif waxa uu ka mid yahay afarta hogaamiye ee Israa'iil geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuushay sidii ay u khaarajin lahayd, iyadoo ujeeddada dagaalka Qasana uu salka ku hayo sidii loo dhammaystiri lahaa hogaamiyayaasha ururka Xamaas ee liiska dhimashada ugu jira Israa'iil. Sarkaalkani milatari ayaa ah nin si weyn u tababaran oo khibrad badan oo ciidan leh, waxaana liiska loogu raadinta badan yahay ee Israa'iil uu ku biiray sannadkii 1995-kii, kadib markii la ogaaday inuu si toosa ugu lug yeeshay weeraro ay kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiintu ka geysteen gudaha Israa'iil, kuwaasoo lagu dilay askar badan oo ciidamada Israa'iil ka tirsanaa. Maxamed Diif waxa uu si rasmiya ugu biiray ururka Xamaas sannadkii 1990-kii, iyadoo markiiba la dareemay firfircoonidiisa uu ku wajahayo Israa'iil oo si xooga ku haysata dhulka Falastiiniyiinta. Sannadkii 1994-kii waxa uu ku lug lahaa falal afduubyo iyo howlgallo, halka sidoo kale uu fuliyey howlgallo loo adeegsaday qaraxyo oo lagu dilay 50 qof oo Israa'iiliyiin ahaa. Kadib markii weeraradaasi ay dhaceen ayaa maamulka Falastiiniyiintu waxay xidheen dad badan oo ka tirsanaa ururka Xamaas oo uu ka mid ahaa Maxamed Diif, waxaana ninkani halista iyo cabsida badan ku abuuray Israa'iil xabsiga laga sii daayey bishii Abril ee sannadkii 2001-dii. Maxamed Diif markii uu ka soo baxay xabsiga Falastiin waxa uu haddana dib u bilaabay howlgalladii ka dhanka ahaa Israa'iil, kuwaasoo sababay khasaaro badan oo soo gaadhay ciidamadooda. Kadibna waxa uu noqday taliyaha ugu sarreeya garabka milatariga ee ururka Xamaas ee Ciisudiin Al Qasaam bishii Julaay ee sannadkii 2002-dii, xilligaasoo milatariga Israa'iil ay shirqool ku khaarajiyeen Saalax Shahaada oo ahaa taliyihii garabka hubaysan ee Xamaas. Qofka afraadna waxa weeye Israa'iil ay doonaysa inay khaarajiso Abu Cubayda oo ah afhayeenka garabka milatariga ee Xamaas ee loo yaqaano Qasaam. Magiciisa saxdaa lama yaqaano, hase ahaatee war la faafiyey waxaa lagu sheegay in magiciisa oo dhammaystiran uu yahay Xuseyfa Samiir Cabdalla, inkastoo Xamaas ay beenisay magacaasi. Ninkani waxaa markii ugu horreysay muuqiisa la arkay sannadkii 2006-dii, markii adduunyada uu sheegay inay qafaasheen askari ka tirsanaa milatariga Israa'iil oo la yidhaahdo Gilaad Shaliid, oo markii dambe ururka Xamaas sannadkii 2011-kii uu ku beddeshay maxaabiis ka badan 1000 qof uu ka mid ahaa hogaamiyaha Xamaas ee Qasa, Yaxya Ibraahim Sinwaar.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.